Uhuru Kenyatta ayaa ugu dambeyn ka farxiyey guud ahaanba Kenyaatigii ku noolaa qaadkii loo iibgeyn jiray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo heshiisyadii ay wada galeen isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud faa'iido fara badan uu ka heli doono. Maxaa kaa qarsoon oo heshiisyadan ku hoos duugan? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajaynaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay waxa uu tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana uu ka mid yahay dhowr safar oo dalka uu uga baxay Xasan Sheekh Maxamuud, oo siyaasad ahaan la aaminsan yahay inuu aad uga hooseeyo firfircoonida siyaasadda madaxweynihii ka horeeyey Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad badan oo Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan tegin magaalada Nairobi ayay u soo jeediyeen talo ku saabsan in marka doorashada Kenya ay dhacdo 9-ka Agoosta kadib uu tago Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Nairobi, inta ka horeysana uusan tegin dalka Kenya, maxaa yeelay Kenya iyada ayaa mar walba faa'iido ku qabta xiriir dhex mara Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ee waxa uu saxeexay arrimo aad iyo aad fajac ugu abuuray bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana lama filaan ku noqotay, iyadoo Uhuru Kenyatta 20 maalmood kadib uusan madaxweyne sii ahaan karin. Qodobada ayaan dul istaagaynaa, daawadayaal, uu saxeexay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kow, in layska kaashado arrimaha ammaanka, gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab, xogaha sirdoonka la isdhaafsado, xuduudahana laysku furo. Waa 11 qodob. Qodobka koowaad, xuduudaha in laysku furo ayaa laysku afgartay, Al-Shabaab in lala dagaalamo ayaa laysku afgartay, in sirdoonkana ay iskaashadaan waa laysku afgartay. Taasi waa wax wanaagsanba. Waayahay, in danaha labada dal si wadajir ah looga shaqeeyo. Uhuru Kenyatta meesha wuu ka baxayaa, madaxweyne cusub ayaa imaanaya. Madaxweyne cusub haddii uu yimaado, macquul mu kula tahay in Uhuru wixii uu saxeexay uu si ambaqaadi karo? Hadduu doono wuu diidi karaa. Marka layaab ayay dad badan ku noqotay qodobkan. Wada shaqaynta ay yeelan karaan Kenya iyo Soomaaliya maxay noqon doontaa? Ilan dowladdan cusub oo imaanaysa waxay noqon doonta Ilaahay ayaa og. Qof mucaarad ku ah Uhuru Kenyatta hadduu meesha soo galo, waxba ugama gelin xagga Soomaaliya. Saddex, in la ixtiraamo madax bannaanida iyo in la iska kaashado arrimaha bani'aadanimada. Kenya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka kari waayey dalkayga faragelinta iiga daa. Haddii aad xusuusato, waxa uu si toosa u yidhi: war Jubbaland aniga madaxweyne u ah Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa maamul goboleed. Axmed Madoobe waxaad uga baahan tihiin aniga iisoo mara, ama aan idinka diido ama aan idinka yeelo. Kenyoy iga daaya faragelinta. Kenya waa ay joojin waayeen. Waa tii xalfadii lagu caleema saarayey Axmed Madoobe ay tageen Aadan Barre Ducaale iyo rag kale oo Waqooyi Bari Kenya ka soo jeeda, iyadoo hawada ay xiran tahay oo si toos ah markaasi looga degay magaalada Kismaayo, oo diyaaraddii siday dadkaas ay Kismaayo ka degtay ogolaansho la'aan dowladdii uu hogaaminayay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasi waxaa loo qaatay inay tahay mid Kenya ay ku fargelisay madax bannaanida Soomaaliya, aadna uga caraysiisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hadda madax bannaanida Kenya ay sheegayso inay ilaalinayso, bal waan arkaynaa Jubbaland miyay faraha kala bixi doontaa mise weli way ku dhex milmi doontaa? Ciidamadeeda miyay kala bixi doontaa Soomaaliya mise way ku jiri doonaan? Ciidamadeeda ma joojin doonaan weerarada ay ka geysanayaan gobolka Gedo mise way sii wadi doonaan? Taasi lama qeexin. Waayahay, qodobka kale ee afraad waxa uu leeyahay Kenya waxay ogolaatay in dib loo bilaabo duulimaadyadii shirkadda diyaaradaha Kenya Airways oo horey loo hakiyey. Uganda Airways ayaa ka shaqeysa magaalada Muqdisho, Turkish Airways waa ka shaqeysaa, Qatar Airways waa ka shaqeysaa, Ethiopian Airlines waa ka shaqeysaa. Marka baahida xilligan keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu codsado in Kenya Airways ay magaalada Muqdisho kasoo degto, dadku way ku wareereen. Maxaa lala jeedaa? Shirkado caalami way jiraan. Qofkii Nairobi rabo diyaarado Soomaaliyeed ayaa yaala oo si raqiis ah kusoo qaada. Qofkii Uganda rabo waa la geenayaa, kii Turki rabo waa la geenayaa, kii rabo Ethiopia waa la geenayaa, kii meel kastoo dunida ka mid ah rabo waa la geeyaa. Marka madaxweynahaba shalay markii uu kasoo degayay garoonka diyaaradaha, shirkad Soomaaliyeed ayaa soo qaaday ee Kenya Airways ma soo qaadin. Xataa marka lagu casuumo waa in lagu soo diraa diyaarad.
Tusaale ahaan, Turkiga markuu casuumo madaxda, diyaarad gaar uu usoo dira, Qatar way usoo dirtaa, Etoobiya way usoo dirtaa, laakiin Kenya uma soo dirin, isagaa jeebkiisa ka yimid, ama iyaga haddii bixinayaan xataa wuxuu soo qaatay diyaarad gaara ayuu Xasan Sheekh Maxamuud soo qaatay. Marka qodobkaasna waa laga wada hadlay. Waxaa la fududeeyey caqabadihii ka jiray fiisaha Kenya, gaar ahaan waxaa loo fududeeyey mas-uuliyiinta dowladda, dadka haysta baasaboorka diblomaasiga ah iyo kuwa haysta service passportka. Waxaa la yidhi dadkan haddii ay garoonka Kenyaatiga ka degaan waa la siinayaa, 24 sac gudahood ayaana online ay uga soo codsan karaan. Iyaduna ma xuma haddii la dhaqangeliyo, waa wax qurux badan. Waxaa kale oo lagu heshiiyey in dadka haysta baasaboorka caadiga ah ee Soomaaliga 10 maalmood gudahood lagu siiyo fiisaha. Baasaboorka Kenya haddii aad lacag wadato oo agentiga aad tagto, qoladan travel agentiga haddaad tagto, way ku jarayaan 5 maalmood, in ugu yaraan isbuuc ay kusoo baxdaa laga yaabaabo. Marka 10 maalmood ayaa meeshan ku qoran, waa lasii adkeeya aniga u qabaatan. Dabcan dad badan igu ra'yi ahna inay jiraan ayaa macquul ah. Waayahay, in guddi ka shaqeeya dhaqangelinta heshiiska ay kulmi doonaan bisha soo socotay Agoosto. War guddigan hadda kulmaya ee dowladda Kenya ay soo dirtay, Uhuru Kenyatta isagoo madaxweyne ahayn miyuu amri karaa? Ilaan Agoosto Uhuru Kenyatta madaxweyne ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud dadkii dhahaya, war Xasanow, inta ay doorashadan ka dhacayso meelaha kale iska soo marmar, doorashada markay dhacdo Kenya heshiis toosa la sameyso, faragelinta naga daaya ku dheh, wixii Kenya Soomaaliya faa'iido u ah usoo gudbi, wixii Kenya faa'iidadeedu ahna ha qaadato. Ilaan labada dowladood ma wada dhalan, ay shucuubtaa wada dhashay. Dowladda markii adiga aad heshiis la galayso waa in adigu faa'iidadaada aad fiirsataa, boqolkiiba imise faa'iida kugu jirta heshiiska, boqolkiiba intaasaa ka helaya, shacabkayga intaasay faa'iidayaan, waa inaad tiraahdo. Marka tanna markaad fiiriso guddigan kulmi doona, ma madaxweynaha cusub ee Kenyaatiga ayaa xukumi doona mise Uhuru Kenyatta sii xukumi doona? Ma cadda iyadana. Sida horey ay u sheegeen. Marka waxaa afhayeenka dowladdan uu sheegay, meeshaana laga sheegay 11-ka qodob inuu ka qayb yahay qodob dhahaya qaadkii Kenya waxaa la geenayaa magaalada Muqdisho, waxaa la geenayaa Kismaayo, waxaa la geenayaa Baydhabo, Beledweynaa la geenayaa, waxaa la geenayaa Jowhar, waxaa la geenayaa Galgaduud, waxaa la geenayaa Gaalkacyo, waxaa la geenayaa Cadaado, waxaa la geenayaa meel kastoo Soomaaliya ka mid ah qaadkii Kenya la geenaya. Waayahay, qaadkii Kenya marka xagga la geeyo, annagana waxaan soo dhoofinaynaa malay ama kalluun. Okay, Kenya bad ayay leedahay, Kenya bad ayay leedahay. Hadda Etoobiya tusaale ahaan, madaxweyne Farmaajo markii uu heshiiska la galay Etoobiya, qaadka ayay qaadanayeen, qaadka ayay keenayeen, waxay qaadanayeen kalluunka. Etoobiya bad ma laha, kalluunku way iibsanayaan, dadku wayna xiiseynayaan, laakiin nimankan badda Mombasa ayay leeyihiin, way haystaan kalluun. Marka kalluunkaas ilaa imisay qaadan karaan Kenyaanka lama sheegin. Sidee intee tanay maalinkii gadanayaan si dadka Soomaaliyeed ee kalluumaysatada ay u farxad geliyaan arrintan, iyaduna lama sheegin. Xasan Sheekh Maxamuud dad badan ayaa ku dhaliilsan, dad badan way ku taageereen arrintan. Adiga fikirkaaga marka aad eegto Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska uu galay, maxaa kaaga dhadhamay? Ma heshiis Soomaaliya guul u ahaa mise waa heshiis Soomaaliya ay ku jabtay? Muuqaalkan qaybta commentiga ayaad fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkan aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtan hanaga ilaabin. Mahadsanideen.